Gudoomiyaha degmada Ballimataan oo hoos timaada gobolka Maroodijeex, Axmed Naasir Maxamed Daahir, oo warbaahinta dowladda u waramay, ayaa fariin wacyigelina u diray shacabka degmada Ballimataan, taas oo ah inay kaadhka codbixinta qaataan oo dhowaan isdiiwaangelintiisu ka bilaabmi doonto dalka oo dhan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Ballimataan in diiwaangelintaasu bilaabmayso sida ay iclaamiyeen komishinka doorashooyinku bishan aynu ku jirno 28-keeda. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Ballimataan inay u diyaargaroobaan sidai ay isu diiwaangelin lahaayeen ay u qaadan lahaayeen kaadhkii codbixinta. Diiwaangelintaasoo loogu talagalay dadkii aan hore isu diiwaangelin, aan fursad u helin diiwaangelintii hore, iyo dadkii qaan gaadhay muddadii ka dambeysay intaa inay isdiiwaangeliyaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay bulshadu ha u diyaargarowdo diiwaangelinta. Qof kastoo gaadhay oo buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta waa inuu qaataa kaadhkiisii codbixinta. Kaadhku faa'iiduu leeyahay oo waa kaadhkii aad mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo ciddii aad siyaasadda kugu mateli lahayd aad ku dooran lahayd goordhow. Sidaa awgeed waxaan leeyahay bulshooyinta ku dhaqan degmada aynu u diyaargarowno codbixin diiwaangelinta fooda inagu soo leh, insha Allahu tacaala, oo qof waliba ha u diyaargaroobo inuu isdiiwaan geliyo oo qaato kaadhkiisii codbixinta. Waa fariinta ugu muhiimsaneen halkan ka dirayo. Insha Allah dee wixii ku saabsan wacyigelinta iyo ka howlgalkana waa ka howlgelaynaa. Sidaa awgeed fariinta ugu muhiimsaneen halkan ka dirayaabaa intaasa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.